Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Mawlid Xaaji Cabdi. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Baadiri Francis ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha adduunka ee ka qaybgeli doona shirka cimilada ee toddobaadka soo socda inay qaataan go'aano degdeg ah oo rajo gelinaya dunida. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waxaa loogu yeeri jiray Facebook, iminka waa Meta. Maxay tahay sababta shirkadda baraha bulshada dunida ugu weyn ay u beddelayso magaca? Waa tagaasi hawada sare kuula duulaysa si saxmadda waddooyinka aad uga weecato una wanaagsan deegaanka. Waa caawa iyo barnaamijka Click. Kala soco BBC News, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Hogaamiyaasha adduunka ayaa magaalada Roma waxa ay ku leeyihiin kulanka G20 ka hor inta aanay u sodcaalin Scotland Axadda, halkaasi oo uu ka dhici doono shirka ballaaran ee Qaramada Midoobay ee cimilada ee loo yaqaan COP 26. Waxaa la rajaynayaa in ballanqaadyada caalamiga ah ee ay sameeyeen madaxda adduunku ay noqon doonto mid dhiirigelisa in la dhimo ama dib looga laabto saamaynta waxyeelada isbeddelka cimilada. Baadiri Francis ayaa ugu baaqay hogaamiyaashu inay qaadaan go'aamo adag oo rajo gelinaya dunida.
I decisori politici.
Kuwa go'aanka siyaasadda gaara ee ku kulmaya shirka looga hadlayo cimilada COP 26 ee Glasgow waxaa deg deg looga baahan yahay inay jawaab wax ku ool ah bixiyaan, kana bixiyaan dhibaatada deegaan ee hadda taagan, sidaasina ay ugu keenaan jiilalka mustaqbalka rajo adag oo u qalanta in qof kastoo naga mid ah uu sameeyo, meel kasta iyo cid walbana ay ka qaadan karaan qaybtooda sidii loo bedeli lahaa jawaabteenna wadajirka ah ee khatarta aan horay loo arag ee isbeddelka cimilada iyo gurigeenna guud ee sii dhammaanaya.
Casa comune.
Pope Francis waxaa sidoo kale uu kala kulmay Vaticanka madaxweyne Biden. Waa markii ugu horeysay ee labada nin ay kulmaan tan iyo markii Mr Biden uu xilka qabtay. Waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan isbeddelka cimilada ama ay ka wada hadleenba iyo weliba aafada corona, maadaama ay kiisaska dunidu ay sare u kacayaan mar kale. Dalalka dunida ugu qanisanna waxaa haysta cadaadis ah inay tallaalka inta kale ay la wadaagaan. Dadka dunida ugu magaca weyn oo ay ku jiraan in ka badan 160 hogaamiyaal ayaa waxa ay markaasi ugu baaqayaan dalalka reer galbeedku in ay malaayiin talaal oo COVID ah oo dheeraad ah ay siiyaan dalalka soo koraya ka hor inta aanay dhicin talaalkaasi. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Iyadoo madaxdii ugu horraysay ay soo gaadhayaan magaalada Rome oo ay ku kulmayaan hogaamiyaasha waddamada ugu dhaqaalaha badan adduunku, ayaa waxaa sii badanaya cadaadiska lagu hayo in ay bixiyaan tallaalka dheeraadka ah ee ay haystaan.
Waddamadani marka laysku daro waxa ay karayaan inay keenaan awoodda dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee loo baahan yahay sidii loo ciribtiri lahaa safmarkan. Waxaynu u baahannahay go'aanno adag oo degdega.
Waxaa la sheegayaa in boqolaal milyan oo tallaala dhowaan la daadin doono oo ay noqon doonaan qaar aan la isticmaalayn, maxaa yeelay wakhtigoodii ayaa dhacaya. Laakiinse waxaa la leeyahay waddamadii iibsaday ayaan iyagu isticmaali karaynin. Waddamadaasi aan isticmaali karayn tallaalka waxaa ka mid ah Britain, Maraykanka, Kanada iyo waddamada Midowga Yurub. Haddaba koox ka kooban madaxdii hore ee caalamka ayaa waxa ay maanta xaafadda u gudbiyeen warqad furan oo ay ku dalbanayaan in tallaabo degdega la qaado.
Tallaal badan ayaa la qubayaa, iyadoo dad badan oo ku nool waddamada soo korayana ay la daalaadhacayaan amaba ay u dhimanayaan xanuunka halista ah. Marka waa in go'aan deg deg ah la gaaro oo tallaalka dheeraadka ah ee waddamada hodankaa ay haystaan ay bixiyaan.
Madaxweynaha Indonesiya Joko Widodo ayaa waraysi khaasa uu siiyey BBC-da waxa uu isna ku celiyey in loo baahan yahay in si siman loo qaybsado tallaalka.
Waxaan arkaa in cid walba ay gargaar fidisay, laakiin taasi naguma filna. Ma aha Induneisiya oo keliya ee waa waddamada saboolka ah oo dhan.
Guud ahaan caalamka waxaa kor u kacaya kiisaska coronaviruska markii ugu horraysay muddo 2 bilooda. Maalin kastana waxa uu dhimanaya baa la leeyahay 10,000 oo qof caalamka oo dhan. Dadka u ololeynaya in la helo tallaalka loo siman yahay ayaa sheegay in qaar badanoo ka midii ay badbaadi lahaayeen.
Shirkadda baraha bulshada dunida ugu weyn ee Facebook ayaa magaceeda u bedelaysa Meta.
Astaanta caanka ah ee shirkadda ee lagu arko teleefanada caaqilka ayaa isku bedelaysa mid cusub oo xagga dambe ka muuqanaysa. Madaxa shirkadaasi Mark Zuckerberg ayaa ku dhawaaqay magac cusub, isagoo daaha ka qaaday hanaanka casriga ah ee barkulanka dunida iyo aaladaha dijitaalka, taasi oo ah in dadku ay ciyaari karaan, shaqayn karaan, ayna si muuqaal ah u wada xiriiri karaan.
Markaan dib u fiirinay cidda aan nahay iyo waxa aan rajaynayno inaan dhisno, waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo laga bilaabo maanta in shirkaddeennu iyadu isnoqotay. Ujeedkeennu waa isla sidii inaan dadka isku keenno, abyadeenna iyo magaceennana isma beddelayaan. Weli waxaan nahay shirkaddii naqshadaynaysay tiknolojiyada dadka ku hareeraysan.
Tani waa uun magac beddelka shirkadda oo keliya. Haddaynu fiirinana, waxaa jirta markaasi in shirkaddu ay muujinayso in cid kasta oo ka soo gelaysa Facebooka mobilka caaqilka ah ama ka booqanaysa waxay arki doonaan astaantii caadiga ahayd, taasi oo sidoo kalena lagu arki doono aaladaha kale ee shirkaddu ay leedahay, gaar ahaan markaynu fiirino sida kuwa la fiirsho dhinacyada markaasi waa dhinaca markaynu fiirino sida fariimaha midka laga isticmaalo Instagram-ka, WhatsApp-ka. Waxaase su'aalo layska weydiinayaa xilliga lagu soo beegay ku dhawaaqista iyo ujeedada shirkadda laga leeyahay. Haddaynu eegno, tani ayaa ku soo aadaysa warbixin aan wanaagsanayn oo Facebooka ku saabsan, kuwaasi oo salka ku haya xog ay si qarsoodiya u bixisay Frances Haugen oo Facebooka u shaqayn jirtay, waxaana ay ku eedeysay shirkadda inay markaasi ka horumarinayso faa'iidada badqabka. Ma ahayn shirkaddii ugu horreysay ee magaca iska beddesha. 2015-kii Google ayaa magaca waxa u beddeshay Alphabet, balse waxaan shaki ku jirin in weli magaca aadka loogu yaqaano uu yahay markaasi Google-ka. Haddaba magaca cusub waxaa laga yaabaa inaanu ku filnayn dib u hagaajinta sumcadda Facebook. Wariyaha BBC da Waqooyiga America James Clayton ayaa faahfaahintan inoo haya.
Waynu ogeyn inay tani dhacayso, laakiin ma aanan ogeyn magaca shirkadda loo bixin doono, waxa saxda ah ee ay Facebook ku magacaabi doonaan. Facebook waxa ay doonayaan inay u kala baxaan laba qaybood oo kala duwan: qayb abka baraha bulshada ee ganacsiga ah, kaasi oo ah Instagram, WhatsApp iyo Facebook. Qaybta kale waa Oculus, xaqiiqda mala awaalka iyo fikradda barkulanka dunida iyo tiknolojiyada, taasi oo ah aagga online-ka, halkaasoo ah mid aad kula xiriiri kartid saaxiibadaada, aad ku haysan kartidna madadaalo, ku samayn kartid jimicsi, dukaamaysi. Taasi weli ma jirto, laakiin waxa ay qayb ka noqonaysaa shirkadda. Magaca dalladeed ee shirkadda ayaa loogu yeeri doonaa Meta, ma aha Facebook, laakiin dad badan ayaa eegi doona oo tan u malaynaya inay tahay waxaan jirin. Kani waa Facebook oo isku daya inuu dib u qaabeeyo magaca halkii wax ka qaban lahaa dhammaan eedeymaha xunxun ee aanu aragnay bishii lasoo dhaafay.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka caawa ku jira. Afar sarkaal oo ka tirsan booliiska Bakistan ayaa la dilay, boqolaalkana waa ay ku dhaawacmeen kadib markii koox hubaysan oo ka tirsan ururka la mamnuucay ee Taxriik Labeyka Bakistan ay iska horimaad kula galeen magaalada Lahore ciidamada ammaanka horaantii toddobaadkan. Iminka mas-uuliyiinta Bakistan ayaa hakiyey dhowr tareen oo ka bixi lahaa magaalada caasimadda Islaamabad, iyadoo kooxaha islaamiyiintu ay wadaan banaanbaxyo. Warbixin cusub oo uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in isbeddelka cimilada uu si weyn u saameyn doono Afrika. Warbixinta oo soo baxday toddobaadkan ayaa lagu soo beegay ka hor bilowga shirka cimilada COP ee ka dhici doona magaalada Glasgow, waxaana lagu xusay in 86 milyan oo Afrikaan ah ay khatar ugu jiraan inay ka haajiraan dalalkooda sanadka 2050-ka. BBC-da ayaa ogaatay in ay si aada u kordheen wararka ku saabsan dhacdooyin caafimaad oo saameyn ku yeeshay basaasiinta iyo diblomaasiyiinta Maraykanka bilihii lasoo dhaafay oo waddanka Kuube. Maxamed Aadan Saalimiin ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Sanadkii 2015-kii Maraykanku waxa uu dib u furay safaaraddiisii Kuuba, iyadoo xiriirka labada dalna dib loo soo celiyey. Laakiin kadib waxbaa dhacay. Diblomaasiyiinta iyo sirdoonka ayaa bilaabay inay maqlaan codad, kadibna ay si nafsiyan ah u jiradaan, taas oo ay adag tahay in dadku ay sharaxaan waxa loo yaqaano Havana Syndrome. Laakiin ma ahan oo keliya Havana. Safar uu ku tegay Moscow sanad kadib, sarkaal sare oo ka tirsan CIA-da, Mark Bolomabulos, ayaa waxa uu sheegay in ay ku dhaceen calaamado kuwaasi la mida.
Waa dhab, balse marka hore waa inaan daweynaa shaqaalaheenna waxyeelladu gaartay, dabadeedna baarnaa ciddii falkan ka dambaysay.
Kiisaskii ugu horreeyey waxaa laga soo sheegay Hafaana sannadkii 2016-kii. Waxaa ku xigay Shiinaha oo ay ku jiraan Guangzhou sannadkii 2018-kii. Laakiin sannadkan waxaa dhacay mawjad cusub oo ay ku jiraan Vienna iyo Berliin iyo kii ugu dambeeyey ee Hanoi ee ku yaalla Vietnam, taas oo saamayn ku yeelatay booqashadii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ay halkaasi ku tagtay. Laakiin qaar baa su'aal ka keenay in cudurku uu dhab yahay, waxaana ay la tahay in walbahaarku uu sababay waxaa loo yaqaano jira maskaxeed maskaxda ku dhacda, taas oo hadda sii faafaysa.
Markaad aragto jirro maskaxeed oo aad u badan, waxaa jira xaalado walaac leh, xaalado hoose, iyo dabcan marka laga hadlayo Kuuba iyo safaaradda iyo shaqaalaha, gaar ahaan wakiilada CIA, xaqiiqdii waxay ku jireen xaalad walaac leh.
Sanadkii hore caddaymo cusub oo soo baxay ayaa horseeday in guddi saynisyahano ah ay u saarto wasaaradda arrimaha dibadda, kuwaas oo soo saaray in habka microwave-ka ee antenooyinka signalada lagu soo gudbiyo ay u badan tahay inay ugu yaraan kiisaska qaarkood ay sababeen.
In badan oo dadkaasi ka mid ah waxaa gaaray dhaawac dhab ah. Dhaawac neerfaha ayaa dhacay. Waxaa ku dhacay hab aynan si dhab ah u tilmaami karin, laakiin waxaan u malaynayaa inay ku xirnaan karto farsamo aan caadi ahayn oo aan lagu ogaan runtii wax badan oo daraasad ah, tamar kulul oo dhacaysa.
Caddaynta dhabta ah ee waxa ka bilowday Kuuba weli waa mid qarsoon. Qaar ayaa waxay xiriir la leeyihiin baaritaanka elektarooniga ah, kuwa kalena hubka. Laakiin kiisaska hadda ka soo ifbaxaya qaarad kasta, maamulka Biden waxa uu xallinta arrintan qarsoon uu ka dhigay mudnaanta koowaad ee amniga qaranka.
In yar kadib ayaynu isku soo laaban doonaa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Anigoo Mawlid Xaaji Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Bal dib aan idiin xusuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Baadari Francis ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha adduunka ee ka qaybgeli doona shirweynaha cimilada ee toddobaadka soo socda inay qaataan go'aamo adag oo rajo geliya dunida.
Waxaa loogu yeeri jiray Facebook, iminka waa Meta. Maxay tahay sababta shirkadda baraha bulshada dunida ugu weyn ay magaca u bedelanayso? BBC-da ayaa heshay cadeymo muujinaya in Daalibaanku ay ka saarayaan bulshada laga tirada badan yahay ee Shiicada gobolka Daykundi ee dalka Afghanistan. Sanadihii 1990-yadii Taalibaanku waxay caan ku ahaayeen inay beegsadaan qowmiyadaha laga tirada badan yahay, gaar ahaan kuwa Hazariska. Imaan Cabdulaahi Maxamed ayaa warbixintana soo jeedinaysa.
Daykundi waxay Kaabul u jirtaa 400 oo kilomitir Koonfur galbeed, waana hoyga bulshada Hazares oo ka soo jeeda bulshada Muslimiinta Shiicada ee laga tirada badan yahay. Kani waa hoygii Maxamed, beeraley leh. Gurigan waxaa lahaa qoyskiisa qarniyo badan. Hadda Taalibaan ayaa u sheegtay in isaga iyo qoyskiisa oo ka kooban sideed ay guriga ka baxaan. Maxamed waa uu diiday, sidaa darteed waxay bilaabeen inay burburiyaan gurigiisa.
Wax sababahna may siin. Waxay yidhaahdeen dhulkan annagaa leh oo waa inaad ka baxdaa. Wuxuuna ahaa hooyga reerkayga. Halkani waxay ahayd dhul maran markii awowgey gurigeenna ka dhisay nusqarni ka hor. Halkan ayaan ku dhashay.
In ka badan 400 oo qof oo ka yimid Daykundi ayaa hadda barakacay.
Tan oo keliya ayaan gurigaygii ka soo qaatay, maro yar. Waxaan halkan la joogaa carruurtaydii iyo kuwo aan awoowaha u ahay.
Tan iyo markii Taalibaanku ay qabsadeen Afghanistan, dadka Hazaaraska waxay ku noolaayeen cabsi. Markii 1990-kii oo Taalibaanku xukunka ugu dambeysay, waxay lahaayeen taariikh ay ku silciyaan qowmiyadaha iyo diimaha laga tirada badan yahay, gaar ahaan dadka Hazaaraska ah. Tan iyo bishii Sebtembar, Taalibaan waxay sheegteen lahaansho ilaa 20 guri, iyagoo sheegaya in qoysasku si sharci darro ah ay ku noolaayeen halkaas. Dadka tuuladan degan ayaa sheegaya in ay haystaan dukumiintiyada saxda ah.
Daalibaan waxay noo qabteen 9 maalmood si aynu uga baxno guryahayaga. Waxay yidhaahdeen haddii aadan guurin waan ku ciqaabi doonnaa, mana caban kartid. Waxaan rabnaa xuquuqdeenna, kani waa gurigeenna.
Sida laga soo xigtay hogaamiyaasha bulshada deegaanka, kumanaan qof ayaa hadda hoyla'aan ah, waxayna ku nool yihiin dooxooyinka webiyada iyo godadka. Keliya ma aysan waayin guryahoogii, laakiin beerahoodii, xoolahoodii iyo wax soo saarka sannadlaha ah. Taalibaan waxay beeniyeen inay beegsanayaan beeshan. Waxay sidoo kale diideen baaritaankii ugu dambeeyey ee Amnesty International, iyagoo ku eedeynaya in la dilay 13 bulshada Hazaaraska. Waxayna soo direen jawaabtan.
Warbixintani waa hal dhinac. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ururada caalamiga ah inay yimaadaan oo ay baaritaan sax ah ay ka sameeyaan goobta. Tani ma aha wax la aqbali karo, baaritaankuna ma ahayn mid hufan.
Hazaaraska waxa ay ku khasban yihiin in ay meesha ka baxaan. Waxa aysan hadda ka baxsan karin waa jilaalka iyo qalalaasaha bani'aadantinimo ee ku soo socda.
Iminkana wararkii cayaaraha. Kooxda Barcelona ayaa la filayaa inay u magacaawdo halyeegeedii hore tababaraha kooxdaasi, waa Xavi, si uu u bedelo Ronald Koeman toddobaadkan oo shaqada laga eriyey. Xavi ayaa Barcelona la qaaday isagoo kabtanaha Champions League, waxaana labadii sane ee ugu dambeysay oo tababare kooxeed uu ka ahaa dalka Qatar. Xavi oo ka soo baxay akademiyadda Barcelona waxa uu ciyaaray naadigaasi 767 kulan ka hor intii aan u wareegin kooxda Al Sadd, halkaasi oo ka ciyaarayay, kadibna tababare uu noqday bishii May 2019-kii. Goolhayaha reer Cameroon Andre Onana ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Ajax ee reer Holland, iyadoo bishii Sebtembar ay burbureen wadahadallo ku aadanaa inuu kooxda sii joogayiin kale, laakiin xaaladda ayaa isbedeshay. 25 jirkan ayaa kooxda u safan badi kulamadii kooxda ay ciyaartay 2021, waa sanadkan ku jirnay, kadib markii lagu helay ku-xadgudub qawaaniinta ciyaartoyda ka mamnuucaya daawooyinka awoodda u kordhiya. Waxaase imika u ciyaari kara kooxda Ajax wixii ka dambeeya 4-ta bisha November. Iminkana aan u wareego wariyaha BBC Maxamed Axmed Daysane oo BBC da u falanqeeya ciyaaraha. Daysane, kulamo adag baa jira toddobaadkan, laakiin ciyaarta aadka loo xiiseynaya, isha loo hayo, waa Manchester United oo u tegaysa Tottenham. Kulankan maxaa isha loogu hayaa?
Sida ugu weyn oo isha loogu hayo xitaa waa rajadii ugu dambeysay Solskjaer. Waxaan la soconnaa in shan gool ay ka dhalisay Liverpool, tanna tegitaanka oo tagayo Tottenham waa midii oo lagu badbaadi lahay. Haddii cayaartan laga adkaado, waxaa u malaysaa Solskjaer shaqada meesha inuu ku weynayo. Ha laga adkaada, laakiin ma u malaynayo sidii Liverpool oo kale in goolashii badneed ay Liverpool ka dhaliyeen In ay dhali karto Tottenham, inay ka dhali karto. Marka waxaa laga yaabaa inuu guul ka keeno ama barbardhac ka keeno. Si kastaa Tottenham laftigeeda dhibaato ayaa haysato Tottenham laftigeeda.
Aad iyo aad, Daysane. Xavi ayaa wararka ku jira oo la filayo Barcelona in loo magacaabo tababaraha. Muxuu ka bedeli karaa xaaladda kooxda iminka ay ku sugan tahay?
Sida aan la soconno, Xavi, saa hore u sheegtaba, waa nin ka soo baxay kooxda oo afar Champions League qaaday, sideed horyaalka La Ligaha qaaday. Waa nin dhexda ka dheeli jiro kubadihii loo yaqiina Barcelona xilligii loo yaqiina tiki-taka raggii bilaabo ku jiray. Haddii uu yimaadana, rag dhallinyaro aad iyo aad u fiican oo yaryaroo dhexda ka dheela ayaa joogo, sida cayaartooyga Holandeeska De Jong, waxaa jooga Pedro, waxaa jooga Gavi, iyo waxaa kaloo jooga hore u jooga wiilkeero Fati la dhahay ayaa jooga. Marka waxaas hadduu helo, wuu isku soo dhisi karaa. Waana nin waa la soconnaa Barcelona in aan laga rabin keliya badis ee laga rabo inay guul keenaan, cayaar wanaagna ay keenaan. Taas ayaa laga rabaa Xavi inuu dib u soo celiyey taariikhdii iyo ay lahayd Barcelona. Barcelona waxaa la soconnaa inay ku jirto kaalinta sagaalaad oo Champions League xataa inay weyso ay halis ugu jirto.
Sagaalka sagaalaad bay ku jirtaa baa tiri. Maxaa keenay kooxdan inay xaaladaasi ku sugnaatay sideedaba?
Waxaa keenay waxa ugu weyn oo keenay cayaartooydii waaweynaa oo la yaqiinay oo Messi, Neymar, Suarez, cayaartooydaas dhanaa ka tagtay, booskoodiina wax bedelay maysan jirin. Koemanna xaqiiqadii inkastoo 6 sano oo laftigiisa Barcelona uu cayaari jiray, sidaan la soconana kooxdan Barcelona kubadda ay dheelayso asalkeedii hore Holland ay ka timid oo Johan Cruyff iyo Rijkaard iyo rag badan oo Holland ka yimid ayaa soo kasoo hoos ka soo bilaabay. Xataa Pep Guardiola ayaa ku jira, laakiin asiga laftigiisa ragga Cruyff oo soo tababaray ayuu ku jiray. Taas ayaa waxaa keentay raggaas waaweyn wax bedelay inaysan jirin. Marka xaalad aad iyo aad u adag ayay ku jirtaa, cayaartooyda waaweyn oo ka tegey iyo lacag la'aan oo lasoo wajahday kooxda Barcelona.
Waa garta, Daysane. Waxaa laga yaabaa in Antonio Conte loo magacaabo Man United, waa haddiiba ay noqoto in la eriyo Ole Gunnar Solskjaer. Ma hubno weli, laakiin haddii ay dhacdo, haddii uu yimaado, muxuu ka bedeli karaa Man United?
Horta Conte, sida aan la soconno, saddex horyaal isku xigta ayuu Juventus u qaaday, Chelsea horyaal u qaaday. Waxaan ognahay sanadkii hadda lasoo dhaafay inuu Inter horyaal u qaaday. Contena haddii uu yimaado, xaaladda Manchester waa isbedelaysaa, macallin weyn waaye. Waxaan ognahay cayaartooygii aan ordi karin inuu kursiga fadhiisi doono xataa hadduu Ronaldo ahaado. Man United isbedel weyn ayaa ku dhacaya haddii Conte uu yimaado. Waxaana qabaa aniga waqti ahaataba Solskjaer inuusan sii wadi karin oo cayaarta Tottenham xataa hadduu uu ka fakado gurigiis inay ugu imaan doonto City sabdiga oo la cayaari doono soo socota. Marka ma u malaynayo Solskjaer inuu xaalad uu kusii joogo, maba u jeedo, iyo sida Man United inaysan koox ahayn ay qof qof camal aysan yihiin.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, tagaasida cirka u duusha iyo weliba qodobo kale ayaanu idinkugu haynaa barnaamijka Keliga Caawa. Cabdinaasir Saxansaxo ayaa soo jeedinaya.
Shiinaha ayaa hawada u gamay dayax gacmeed cusub, kaas oo la sheegay inuu hawada ka nadiifin doono burburka dayax gacmeedyada. Shiang 21 ayaa koonka ku dul wareegi doona hal mar 24 saac kasta, isaga oo la xawaaro ah meeraha dhulka. Balse xukuumadda Washington ayaa ka digtay in dayax gacmeedkani uu burburin karo kuwa kale ee hawada kusii jiray. Xaafadda ugu weyn adduunka ee guryaheeda lagu dhisay farsamada casriga ee 3D-ga ayaa la qorshaynayaa in laga dhiso gobolka Texas sannadka soo socda. Lakabyo shamiindo la qasay oo kale ah oo balse 3D ah ayaa la isku dul rakibayaa ka hor inta aysan koox faryaamo ah dhammaystirin dhismaha, iyaga oo saaraya saqafka, albaabada iyo daaqadaha. Shirkadda samaynaysa waxa ay ku doodaysaa in agabkeeda uu yahay mid ka cimri dheer kuwa caadiga ah, islamarkaasina iska xajin kara dabaylaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Rakaabka u duulaya magaalada Rome ee dalka Talyaaniga marka la gaaro sannadda 2024 ayaa waxaa u suurageli doonta in ay diyaaradda ula sii gudbaan gudaha magaalada. Gaadiidka cusub ee shirkadda tagaasiista duusha ee VoloCity ayaa u eg sida diyaarad yar oo helikobtar ah, waxayna qaadi kartaa laba qof oo rakaab ah iyo boorsooyinkooda, iyada oo marka ay degtana ku ordi karta waddooyinka. Ugu dambayntiina, Robotyo u qaabaysan sida gaadiidka oo iyaga iswadi kara ayaa dadka ku dulgooshin doona kanaalbiyoodyada Amsterdam. Kadib 6 sano oo la samaynayey ayaa waxa ay xambaari karaan ilaa lix qof oo rakaaba, waxayna saacaddiiba socon karaan 6 kilomitir. Waxaa lagu rakibay kaamarooyin yaryar oo hagaya gaadiidkani biyaha ee cusub.
Wacdaro culus ayaa ka dhacay. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo, falaqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Waxaa sidoo kale nagala socotaan Facebooka iyo YouTube-ka iminka aad toos inooga daawanaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa inoo ballama Isniinta oo aynu markaasi dib iskugu soo laaban doono. Inta ka horeysana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa Maxamed Axmed Daysane, BBC oo falanqeeya ciyaaraha. Daysane, kulamo adag baa jira toddobaadkan, laakiin ciyaarta aadka loo xiiseynaya, isha loo hayo, waa Manchester United oo u tegaysa Tottenham. Kulankan maxaa isha loogu hayaa?
Sida ugu weyn oo isha loogu hayo xitaa waa rajadii ugu dambeysay Solskjaer. Waxaan la soconnaa in shan gool ay ka dhalisay Liverpool, tanna tegitaanka oo tagayo Tottenham waa midii oo lagu badbaadi lahay. Haddii cayaartan laga adkaado, waxaa u malaysaa Solskjaer shaqada meesha inuu ku weynayo. Ha laga adkaada, laakiin ma u malaynayo sidii Liverpool oo kale in goolashii badneed ay Liverpool ka dhaliyeen in ay dhali karto Tottenham, inay ka dhali karto. Marka waxaa laga yaabaa inuu guulka keeno ama barbardhac ka keeno. Si kastaa Tottenham laftigeeda dhibaato ayaa haysato, Tottenham laftigeeda.
Aad iyo aad. Daysane, Xavi ayaa wararka ku jira oo la filayo Barcelona in loo magacaabo tababaraha. Muxuu ka bedeli karaa xaaladda kooxda iminka ay ku sugan tahay?
Sida aan la soconno, Xavi, saa hore u sheegtaba, waa nin ka soo baxay kooxda oo afar Champions League qaaday, sideed horyaalka La Ligaha qaaday. Waa nin dhexda ka dheeli jiro kubadihii loo yaqiina Barcelona, xilligii loo yaqiina tiki-taka ragga bilaabo ku jiray. Haddii uu yimaadana, rag dhalinyaro aad iyo aad u fiican oo yaryaroo dhexda ka dheela ayaa joogo, sida cayaartooyga Holandeeska De Jong, waxaa jooga Pedro, waxaa jooga Gavi, iyo waxaa kaloo jooga hore u jooga wiilkeero Fati la dhahay ayaa jooga. Marka waxaas hadduu helo, wuu isku soo dhisi karaa. Waana nin waa la soconnaa Barcelona in aan laga rabin keliya badis ee laga rabo inay guul keenaan, cayaar wanaagna ay keenaan. Taas ayaa laga rabaa Xavi inuu dib u soo celiyo taariikhdii iyo ay lahayd Barcelona. Barcelona waxaa la soconnaa inay ku jirto kaalinta sagaalaad oo Champions League xataa inay weyso ay halis ugu jirto.
Sagaalka sagaalaad bay ku jirtaa baa tiri. Maxaa keenay kooxdan inay xaaladaasi ku sugnaatay sideedaba?
Waxaa keenay, waxa ugu weyn oo keenay, cayaartooydii waaweynaa oo la yaqiinay oo Messi, Neymar, Suarez, cayaartooydaas dhanaa ka tagtay, booskoodiina wax bedelay maysan jirin. Koemanna xaqiiqadii inkastoo 6 sano oo laftigiisa Barcelona uu cayaari jiray, sidaan la soconana kooxdan Barcelona kubadda ay dheelayso asalkeeda hore Holland ay ka timid, oo Johan Cruyff iyo Rijkaard iyo rag badan oo Holland ka yimid ayaa soo kasoo hoos ka soo bilaabay. Xataa Pep Guardiola ayaa ku jira, laakiin asiga laftigiisa ragga Cruyff oo soo tababaray ayuu ku jiray. Taas ayaa waxay keentay raggaas waaweyn wax bedelay inaysan jirin. Marka xaalad aad iyo aad u adag ay ku jirtaa, cayaartooyda waaweyn oo ka tegey iyo lacag la'aan oo lasoo wajahday kooxda Barcelona.
Waa garta. Daysane, waxaa laga yaabaa in Antonio Conte loo magacaabo Man United, waa haddiiba ay noqoto in la eriyo Ole Gunnar Solskjaer. Ma hubno weli, laakiin haddii ay dhacdo, haddii uu yimaado, muxuu ka bedeli karaa Man United?
Horta Conte, sida aan la soconno, saddex horyaal isku xigta ayuu Juventus u qaaday, Chelsea horyaal u qaaday. Waxaan ognahay sanadkii hadda lasoo dhaafay inuu Inter horyaal u qaaday. Contena haddii uu yimaado, xaaladda Manchester waa isbedelaysaa. Macallin weyn waaye. Waxaan ognahay cayaartooygii aan ordi karin inuu kursiga fadhiisi doono, xataa hadduu Ronaldo ahaado. Man United isbedel weyn ayaa ku dhacaya haddii Conte uu yimaado. Waxaana qabaa aniga waqti ahaataba Solskjaer inuusan sii wadi karin oo cayaarta Tottenham xataa hadduu uu ka fakado Gurigiis inay ugu imaan doonto City Sabdiga oo la cayaari doono soo socota. Marka ma u malaynayo Solskjaer inuu xaalad uu kusii joogo, maba u jeedo, iyo sida Man United inaysan koox ahayn ee qof qof camal aysan yihiin.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane, waa mahadsan tahay.